Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta, raggii xalay ka goostay oo shuruudo adag hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib casuumaad loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Walaacii ugu weynaa ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku haray Madasha Samata Bixinta ay helaan fursaddii ugu weyneed oo ay dib ugula soo laaban karaan xubnihii xalay ka goostay ee ku biiray dhanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn ugu hanjabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyey, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay runta u sheegeen in Axmed Macalin Fiqi si deg dega xilka looga qaadana lagu wargeliyey? Xubnihii siyaasiyiinta ee xalay goostay ayaa dhankooda la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shuruud adag uga hordhigeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ugu horeyn xilka laga qaado si ay saaxiib ula noqdaan madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo weliba soo bandhigay in mid ka mid a raggii xalay ka goosta Madasha Samata Bixinta lagu bedelo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, balse adigu ugu horreyn daawaday aragtidaada dhiibo. Sidee u aragtaa xilka qaadista Fiqi, cadaadiska mucaaradku saareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale shuruudaha ay hordhigeen Shariif Xasan, Mursal iyo sidoo kale Geelle iyo Cumar Cabdirashiid? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, sida aan ku ogaanay ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, waxaan soo ogaanay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay shuruudo adag oo ah in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi gebi ahaanba xilka laga qaado. Shuruudahan waxaa wata raggii xalay ka goostay Madasha Samata Bixinta ee ay ka mid ahaayeen labadii guddoon baarlamaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan waxaa la sheegay inay ka dalbadeen in mid ka mid a afartooda lagu bedelo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn mucaaradka afka ugu weeraray. Wasiir Fiqi saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa la sheegay inuu kala kulmayey weeraro iyo sidoo kale cadaadis dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay saarayaan si ninkan gebi ahaanba xilka looga xanyuubiyo, qof kalena lagu bedelo, sababo la xiriira inuu mucaaradka u hanjabay hadallo ka baxsan siyaasadda iyo sidoo kale xaalad arrimaha diblomaasiyaddana oo gebi ahaanba ku dhawaaqay, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii joogo mucaarad ah dowladdana saxaya oo ugu hanjabay in gebi ahaanba tallaabo laga qaadi doono haddii lagu arko iyagoo qoray ku dhex wata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradku ay laba dhinac u kala jabeen. Dhinaca kale, mucaaradka ku haray Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa inay helaan fursad weyn oo ay dib ugula soo laaban karaan xubnaha xalay ka goostay iyo sidoo kale xubno kale oo ay doonayaan xilligan inay kusoo biiraan. Waxaana halkaasi ka caddaatay in dowladda dhexdeeda ay saameyn xoogan ku leeyihiin, oo dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid a golaha wasiirada ee Axmed Macalin Fiqi ay iskala tirsan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in gebi ahaanba ay ku cadaadinayaan dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan gebi ahaanba xilka laga xanyuubiyo. Haddaba arrintu waa ay kasii daraysaa. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigana afkiisa ayuu isku dilay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah mucaaradka ayuu weerar weyn ku qaaday oo waxa uu sheegay in mucaaradka la weerari doono. Anigoo wasiirkii gaashaandhigga ah ayaa si cad u dhahaya, haddii aan idinku arko qoryo waxaan idinka sii doonaa, yahuud miyaa tihiin iyo hadallo lamid ah ayuu maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta mariyey. Laakiin waxaa muuqata inuu ka shallaayayo arrintaas, oo dad badan oo ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwanaa oo dowladda ka tirsanaa ayaa afkooda isku dilay oo xilalkoodii ku waayay hadalla markaasi ay warbaahinta ka sheegeen. Adigu aragtidaada nala wadaag. Raggaasi waxaa qayb ka ah guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda. Si weyn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u difaaci jiray, laakiin gebi ahaanba xilkii ayaa laga qaaday oo madaxweynaha waa u difaaci jiray laguma daayin. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar ayuu meel fagaare ah ka sheegay in uusan qofi wakiil uga ahayn in siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ku tilmaamay inay yihiin walaalo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo aysan qofi wakiil uga ahayn madaxweyne ahaan. Hase yeeshee wasiir Fiqi iyo rag kale oo ay ka mid yihiin madaxaana furan ayaa caadeystay inay weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka waxna ka sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidaa dhahaya waa kan, muuqaalkiisa ila daawo.
Kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto.
Xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Shaqadii socotay waxay ahayd in mawaadiicdii siyaasiga ahayd ee dastuurka la yiri ha laysaga afgarto, in dadkii madaxda ahaa loogu yeeray qayb ay ka ahaayeen muddo dheer, qaarkood mar dhexe ay maaragtay siibteen. Wax celinaya iyo ummad Soomaaliyeed oo celinaysa iyo wax xakameynaya xitaa qofkii jamaca dadka Soomaaliyeed ee isku rakiban ka dhex baxa wax celinaya ma lahane. Qaarkood waxaa loo eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo eedeynayaa inuu raadin waayey nin halkaas diyaarad ka raaca oo iska huleelay inta la celin waayey 10 shir ka qayb galay. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waayey iyo Soomaali baa loo yeeri waayey iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waayey. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xigmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali.
Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba ama lama shiri kala dhaha ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha muxuu ahay dabada go-anee ee goojinaysaay geelaadaad boqol ku tahay ma aheed. Gooji ama ha goojinine, geela guga da'aayo waa kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaaya nin odagii dardaaran la yidhi ee yidhi ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaabdarra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhacay? Waana lagu eedeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen. Maanaan kororsanin annaga, waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilownay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jitamay. Octoobar sowmaha hadda bisha soo socota, Octoobar sowmaha bisha lasoo dhaafay. Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jecleen yah, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan waa layn gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay-ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicine campaignkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan.
Waktigiyou ka dhammaanay, waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Ya. Waa mahadsantihin. Marka doorasha waa waktigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku doorana bas. Ayada waxa laga rabo waxa waaye sidaana laysku doorana, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamaayo diyaar uu jirana, qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaayo hadduu jirinna, talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karto ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil looga yahay sharci inuu dejiyo, sharciga loo dejiyo. Sharcigaas haddii la isla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo, waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinna, talay ka xigtaa dowladda, iskama laha iyada, waa dhamma. Dowladdu waa khaadim, waa adeege, waxay ku adeegtaa qawaaniinta loo dhiibay ku adeegtaa. Qawaaniin hadday weyso, saan wax yeelnaahay leedahay, waa soo noqonay, dadkay u soo noqonay, saan wax leedahay, iskama sii socon karto. Waxaan rabnaa kororsiima inayna dhicinaan rabnaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, doorashadu mid ka qurxoon oo ka horumarsan tii 2016 dhacda inay noqotaan rabnaa. Xisbiyo siyaasadaysan oo sharciyaysanaa joogee doorashada inay ka qayb galaan, ay qayb ka noqdaanaan rabnaa. Intii doorashada meesha ugu fogoo la geyn karo iyo nambarka ugu badan ee Soomaalida ah ee codayn kara inay codeeyaanaan rabnaa. Waxaasoo dhan in laysla cadido, laysla cayimo, waxay u baahan tahay in laga wada tashaday.